Maanta waxaa farxad gaara noo ah inuu nagala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, uuna noo dhagax dhigay dhismihii mustaqbalka ay yeelan lahayd dowladda hoose ee degmada Garowe, kaasoo ka kooban, sida uu injineerku u sharaxay, saddex dabaq oo leh adeegooda oo dhammaystiran, kuwii ay ku shaqayn lahaayeen waxyaha kala duwan ee adeegga bixiya, xafiisyadii ay madaxda ee agaasimayaasha ku shaqayn lahaayeen iyo xafiisyadii fulinta, hoolashii shirarka iyo dhammaan qaybihii loo baahnaa ka kooban. Waa dhismo aad u ballaaran oo ka kooban 40 mitir, 20 mitir, oo ah dhismayaasha ugu waaweyn noqonaya haddii Rabbi idmo, wax weynna ka beddelaya shaqada, muuqaalka, macnaha iyo sharafta dowladda hoose ee degmada caasimadda ah ee Garowe. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu si dhaqsaa ku dhammaado. Qaybta hoose oo lacagteeda ayaan waxaanu ka helnay JPLG-ga. Inta kalena insha Allahu tacaala waxaan samayn doonnaa in la dhammaystiro oo dhismahaasi isku mar dhammaado haddii Rabbi idmo, iyadoo dowladda hoose iyo dowladda dhexeba iska kaashan doonaan haddii Rabbi idmo. Waxaan maaragtay uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo dhismahan meesha laga dhisay oo ah madaxtooyadii hore ee dowladda Puntland ku wareejiyey dowladda hoose, si magaalada meesha laga maamulaa ay noqoto meel qurux badan, waasac ah, kuna filan adeegyada loogu talagalay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda howlaha guud oo mar walba nala garab taagnayd taageerada farsamo, aqooneed iyo dhiirigelin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo la'aanteed ayay suurtowdeen in maaragtay hawshani ay dhaqan gasho, dhismahaana la helo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Maantay waxaa halkan ka dhagax dhigaynaa oo madaxweyne ku-xigeenku noo dhagax dhigayaa dhismaha cusub ee degmada Garowe oo noqon doona dhismihii ugu weynaa ee degmooyinka Puntland, maadaama caasimadda uu ku yaallo, inay hesho meel bilic ah oo qurux badan oo bulshada loogu adeegi doono haddii Allah awoodda leh oggolaado, taasoo ka turjumaysa dibudhiska dalka iyo inay hesho caasimaddu meel qurux badan oo dadka loogu adeego. Waxaan rabaa anigoo kelmadeyda soo koobaya inaan naqshadda iyo injineeradii sameeyey aan hal ku darsado. Dhismahan dibidhac baa ku jira, wakhtigii loogu talagalay aad buu uga daahay oo sanadkan waxay ahayd in uu dhammaystiran yahay. Waxaan rajaynayaa shirkadda dhisaysa iyo dowladda hoose iyo wasaaradduba inay wakhti geliyaan sidii loo dedejin lahaa in horay uu u dhammaado. Intaas markii laga tago, naqshadda oo injineeru ka shaqeeyey wuxuu aad uga hadlay qaabka uu noqonayo iyo quruxdiis, laakiin hal baan tebayaa aan lagu darin oo ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba exit-ka ama entry-ga meeshay ka gelayaan in lagu daro, sababto tahay degmadu dadka ugu badan ay u adeegto markii laga tago dadkan caadiga, dadka baahiyaha gaarka qaba baa ku jira. Waxaynu u baahannahay marka injineeradeennu inay dib u fiiriyaan naqshadda oo dadka baahiyaha gaarka ah lagu soo daro.
Dhismihii ugu weynaa Puntland ayay tani noqon doontaa runtii, waayo shirkadduna waa sheegto elevator bay yidhaaheen baa la fuulaya. Waa xafiiskii ugu horreeyey ee elevator yeesho, soo maaha? Marka saasay u barakaysan tahay haddii aa layidhi, annana waa barakaynay runtii. Sida uu sheegay wasiirka howlaha guud, baahiyihii kale ee ay ka mid tahay taa uu sheegay ee dadka baahiyaha gaarkaa runtii waa lagu dari doonaa. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa in sida uu sheegay wasiirku waa qoladii maalgelinaysay, waxaan leeyahay dib buu u dhacay dhismahani sida uu sheegay. Marka waxaan ku rajo weynahay in shirkadda dhisaysaa runtii ay inoo dedejin doonto, inay dhisi doonto wax ka beddelan dhismayaasha kale. Waxay dhisi doontaa runtii waa downtownkii, oo downtownkii waxaa loo baahan yahay building-no iswada eeganayo. Hadda bangigii baa halkaa ka soo jeeda oo aad aragtaan Dahabshiil, mid la tartanta ama wasaaraddii maaliyadda, gurigii maxay ahatay madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu noqon doonaa halkii loo soo maxay ahatay townkii magaalada, halkii loo soo dalxiis tegi jiray ama loo soo daawasho tegi jiray. Marka waxaan rajaynayaa hadda anna waa jaar baan la ahado, subax walba waa soo eegi doonaa, shirkaddaan la hadlaya waa soo kormeeri doonaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantiin. Insha Allah waa Waa hay-adda qura ama buildingka qura ugu biisisan buu noqon doonaa haddii ala yidhi, oo u adeega dowladda hoose, dadweynahoo dhan. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin.